Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan, waa meel kastoo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo xiliyadii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennan aynu ku baranno qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu xilligan soo qaadan doonaa amaba aynu baran doonaa qodobka 34aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya waajibaadka muwaadinka iyo ciqaabta gudasho la-aaneed ee waajibaadka. Qodobkaasi, daawade muwaadin, meel kastoo joogto, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Farqadda koowaad.
Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarinimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka.
Farqadda labaad.
Qof kasta waxaa ku waajib ah in uu xaq dhowro dastuurka iyo xeerarka dalka.
Farqadda saddexaad.
Qof kasta waxaa waajib ku ah in uu si hagar la'aan ah u bixiyo cashuurta iyo takaaliifta kale ee xeerku waajibiyey.
Farqadda afraad.
Qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay daryeelka, ilaalinta iyo badbaadada deegaanka.
Farqadda toddobaad.
Xeerka ayaa caddaynaya ciqaabta ka dhalan karta gudasho la'aanta waajibaadka ku xusan faqradda koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aananu kusoo barannay qodobka 34aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka muuqaal duubidda waa Cabdi Cumar, habeentii isku dubaargudman waa Ugaas Majabir, Injineer Maxamed Saleemaan Siiga iyo anigoo Xamse Aydiidiba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni.